أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan aakhirkiisi maraynaa. Waxaynu ku dhex jiray kitaab uljihaad. Can Saciid bni Jubayrin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qatala yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu dilay nabigu halaathatan, saddex, sabran, xabis buu ku dilay. Akhrajahu Abu Daa'uud fi lmaraasiil buu ku wariyey, warijaalu hiqaatun, rijaashiisuna hiqaad weeye. Waxay ahaayeen saddexdaas nin. Horta sabri nabigu kumuusan dilin ee waxaa weeye saddexdaa waxaa la dilay ninka la yidhaahdo Tucaym ibna Cadiyin, waxaa lagu dilay isaga dagaalka macrikada dhexdeeda lagu dilay, fi asnaa almacrika, macrikatu Beder dhexdeeda ayaa lagu dilay. Labada nina kale waxay ahaayeen Annasr ibn Xaaris iyo Cuqbat ibna Abi Mucayd. Waxaa lagu dilay iyaga dariiqa markii lasii waday ee xaggaas iyo Madiine loo sii waday ayaa lagu dilay. Midka hore waxaa lagu dilay Bisafra meesha la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Ka labaadna waxaa lagu dilay Bicaraqi Dabya ayaa lagu dilay iyadana. Marka sabriga sidan hadda oo maaragtay uu u sheega in iyagoo xabisan la dilay maynan ahayn. Ninkaas yani la yidhaahdo Tucaym ibna Cadiyin isaga waxaa lagu dilay dagaalka dhexdiisa. Labada nina iyagoo lasii wado oo maaragtay magaalada Madiine lagu sii wado ayaa dhex lagu dilay. Wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fadaa, waa furtay, rajulayni, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta kamida, birajulin min almushrikiina buu ku furtay. Akhrajahu Tirmidiy wasaxaxahu wa asluhu cinda Muslim. Saxiix Tirmidi buu sheekhu ku saxiixiyey 1568 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Dadka muslimiinta haddii wax laga qabsado oo dad laga qabsado, ayana ay dad hayaan oo gaaladii ay dad ka qabtaan, in la isdhaafsisan karo oo la isku furan karo dadkii bay xadiidka kutusinayaa. Fadaa rajulayni buu furtay oo min almuslimiina birajulin min almushrikiina buu ku furtay. Hal nin oo iyagu ahiyeen oo mushrikiinta ka mid ahaa ayuu laba nin oo muslimiinta ka mid ahaa gaaladu haysteen ayuu ku furtay. Marka arrintaas waa inay bannaan tahay. Wa can Sakhr bni Caylata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alqowma, qoomku, idaa aslamuu, hadday islaamaan, axrazuu, way ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigyaalkoodii iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Akhrajahu Abu Daawuud, rijaaluhu muwahaquun, rijaashiisana muwahaqiin wey. Haddii ay dadku islaamaan waxay ilaaliyeen dhiigoodii, amwaalo iyo xoolahoodii bay ilaaliyeen. Xadiidkii buu la macnayahay nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah, ila akhir alxadiis. Muxuu ahaa? Fain facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Marka dadku haddii ay islaamaan, islaamka ay soo galaan, wax loosii dagaalo oo dhiigoodii loosii banaysto ma ay laha. Markaas ina alqawma, qowmku, gaaladu, idaa aslamuu, hadday islaamaan, axrazuu, waxay ilaaliyeen, dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigoodii xoolahoodii bay ilaaliyeen. Akhrajahu Abu Daa'uud warijaaluhu muwahaquun. Saxiixa Abi Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey 2487 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi fii usaara Badrin, Beder usaaradeedii dadkii maxaabiista ah ee lagu qabsaday Beder lagu qabsaday, wuxuu yihi nabigu: low kaana, hadduu yahay, Almudcim ibni Cadiyin, ninka la yihahdaa, xayan, hadduu ahaan lahaa mid nool, uma kallamanii, uu ila hadli lahaa, fii haaulaai natna, kuwaa urahaya ee mushrikiinta ah, shirkiga la urahaya, kuwaa urahaya ee shirkiga la urahaya ayaa maaragtay hadduu igala hadli lahaa, la taraktuhum, waan oga tegi lahaa, waa usii dayn lahaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiidka wariya. Mudcim ibn Cadiy wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam markii intuu Daaif tegay, nimankii reer Daaif ay soo eriyeen, ay ka aqbali waayeen islaamnimadii, ay weliba soo dhibaateeyeen. Markii uu soo noqday bay waxay hor istaagay nimankii ahlu Maka ahaa bay hor istaagay. Mudcim iyo wiilal uu dhalo afar ahaa ayuu hub intuu udhiibay yui: wakaasa wiilka soo geliya Maxamed, yaan cid taabataa jirin. Kacbada afarteeda gees bay yay istaageen wiilasha iyagoo hubaysan oo hubkoodii wata.
Markaasay waxay yidhahdeen reer Quraysheed markaa iyo nimankii Maka joogay, waanu ogol lahay maarata adiga qofka jiwaarkaaga waanu ogol lahay, qofka adu magan siiso waanu magan gelinayna, saasay dheheen. Marka wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam abaalkaasi uu u gudo Mudcim oo maanta aan noolayna dhintay, haddii intuu noolaan lahaa uu ragga kale sii daay dhihi lahaa, 70-ka nin ee maxaabiista hadduu sii daay dhihi lahaa, waanuu sii dayn lahaa abaal aan u hayo daraaddeed. Qofka hadduu abaal kuu galo, gaal ha ahaada muslim ha ahaadee, yani abaalkaa gudistiisii wuu kugu leeyahay. Ixsaan hadduu kuu sameeyo qofku, ixsaankaa jawaabtiisii waa lagaa rabaa. Ya gaal buu ahaa markaa Mudcim, gaalnimuna ku dhintay, laakiin nin wuxuu ahaa markaa nabiga sala allahu alayhi wasalam u sameeyey yani ixsaan iyo wanaag badan u sameeyey, oo isaga oo markaa aan rumaynin oo iimaan iyo maaragtay islaamnimo aan u difaacaynin, iyo wuxuu u difaacay yani abaalkaas oo maaragtay inaan Maxamed yani loo diidin, Maka aan loo diidin, oo suu doono oo usoo u dhex maro, meeshu doono uu ka maro, ayuu markaas saas buu ku siiyey, ammaan ku siiyey maarata. Law kaana hadduu ahaan lahaa Almudcim ibna Cadiyin xayan mid nool, uma kallamanii uu ila hadli lahaa fi haaulaai natna, kuwan urahaya shirkiga dartii la urahaya, ila Ilaahay wuxuu yidhi ina almushrikiina najasu. Marka nijaasadaas ma aha nijaaso cayni ah, waxa weya nijaasada oo ah maaragtay macnawiga oo shirkiga gaalnimada weeyaan. Ina almushrikiina la taraktuhum, waan ka tegi lahaa bui nabig sala allahu alayh wasalam. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi asabnaa waxaanu asiibnay sabaayaa yowma Awtaas, maalintii Awtaas sabaayadii dadkii aan soo qafaalanay dadkaa iyaga abaanu asiibnay. Lahuna xaalay u sugnaadeen haweenkaas aswaajun rag ay u sugnaadeen. Fataxarajuu asxaabtii way ka dhib bay ka arkeen. Marka wuxuu yidhi fataxarajuu dhib bay ka arkeen marka, maadaama oo naagahankada ay qabsadeen rag ay lahaayeen, inay ayagii hadda isticmaalaan markay soo qabsadeen inay isticmaalaan bay asxaabtu waxay ka arkeen dhib ka arkeen. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey waalmuxsanaatu min annisaa'i, kuwa la qabo haweenka oo ragga le xaaraan bay idinka yihiin, ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa ay gacmihiinu mulkiyeen ood soo qabsateen mooye, kuwaad soo qabsateen oo aad maaragtay raggoodii aada layseen kuwaas mooye, kuwii kaleete ee yani ha kuwaas xalaal bay idin yihiin wey. Naagaha la qabaayo xaaraan bay idinka yihiin oo ragga leh, haddii aynan ahayn naagaha aad soo qabsateen raggoodii aad layseen wey. Waalmuxsanaatu baa xaaraam idinka min annisaai, xurrimad bay ku codsan tahay nisaai ka mid ah, ilaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay mulkiyeen oo addoommo noqday mooye. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi bacata rasuululahi baa bixiyey sala allahu alayhi wasalam sariyatan, ciidan buu diray. Wa ana fiihim, anigana ciidankaasaan ku jiroon ka mid ahaa. Qibala Najdin buu noo diray, xaggaa Najdi ayuu noo diray. Fahanimuu, sariyadii waxay soo hanimayseen ibilan kasiiran, xoolo badan bay soo qabsadeen. Fa kaanat suhmaanuhum, qaybtoodii waxay ahayd 12 baciiran, 12 geel ah ayuu ninkii la arkaaba helay. Waa hanti badan wey. 12 baciiran buu helay ninkii la arkaaba. Wanufilow waxaa la ziyaado siiyey baciiran baciiran, neef neef geelana waa la siiyey, maarata ziyaadaa loo siiyey iyo maarata lacsiin iyo ragga ayaga ah in maaragtay ay shaqo fiican soo qabteen, shaqo fiican inay soo qabteen daraaddeed ayaa kuwaan lagu siiyey. Fakana suhmaanhum 12 baciiran wanufilu baciiran baciiran. Oo yani nafliga waxay dhahdaa qofka haddii uu maaragtay uu guul keeno, guul hadduu keeno, in guusha iyada ah ee lagu maarata wax lagu siiyo oo loogu dhiibo guusha in wax lagu siiyo maarata. Wanufilu baciiran. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qasama rasuul lahi waa qaybiyey sala allahu alayhi wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar, lilfarasi sahmayni, faraska wuxuu siiyey laba sahmi, laba sahmi buu siiyey. Waliraajili sahman, muttafaqun calayhi, walafd lbukhaariyi waliabi Daawuud, riwaaya Abi Daawuud. Ashama lirajulin, nin buu wuxuu u qaybiyey iyo walifarisihi, faraskiisii, halaathata ashumin, saddex qaybood buu siiyey, saddex nasiib buu siiyey. Sahmayni lifarasihi wa sahman lahu, faraskiisii waxaa la siiyey laba sahmi, isagana waxaa la siiyey hal sahmi. Marka nin kastaaba wuxuu leeyahay hal sahmi buu leeyahay.
Ama ha lugaynhayo ama faras ha saaraadee. Kii faraska lahaa laba sahmi oo uu faraskiisu leeyahay ayaa la siinhayaa, si dheeri ah loo siinhayaa inuu faraska kale uu ku dhaqaaleeyo oo maaragtay wax ugu qabto. Lianna faraska waxaa weeye waa qiimo badan buu leeyahay, dagaalka qeyb badan buu ka qaataa. Qeybta uu ka qaato waxaa ka mid ah inuu deg deg ciidanka uu maaragtay cadowga u gaadhahayo, inuu deg deg maaragtay uu ciidanka gurmadka uu usoo gaadhahayo. Marka saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay laba nasiib buu leeyahay. Ninka wataana hal nasiib buu leeyahay, ninkii keligii ahee isagu iska socda lugtiisa ku dagaalamayaana hal nasiib buu leeyahay. Marka saas ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi yawma Khaybara wuxuu siiyey lilfarasi sahmayni waliraajili, ninkii lugeynhayeyna sahman buu siiyey. Muttafaqun caleyh, walafd lbukhaariyi wa fi liabi Daawuud. Riwaayada Abi Daawuud ashama lirajulin iyo walifarasihi halaathata asumin buu u qaybiyey, saddex sahmi buu siiyey, sahmayna lifarasihi wa sahman lahu. Wacan Macn bn Yaziidin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh laa nafla ila bacda alkhumusi. Nafli iyo ziyaado la bixiyo oo nimanka ciidanka ah ee guusha keenay si gaara wax loo siiyaayo ma ay jirto ilaa bacda alkhumusi, xoolaha markii khumuska laga bixiyey kadib mooye, markii khumuska laga bixiyey kadib mooye ziyaado la bixinayaa ma jiro. Xoolihii oo duuduuban oon weli khumuska laga bixinin laga bixin mahayo, khumus laga bixin, nafli laga bixin mahayo. Sida ayuu yihi maarata. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daa'uud wasaxahu Taxaawi. Taxaawina xadiidkan waa saxiixiyey. Saxiixuljaamic ayuu sheekuna ku saxiixiyey 7552 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Marka nafliga ma waxaa la bixin hayaa? Culimadu waa isku khilaafeen. Tanfiilku waxaa weeye min asli haniima miyaa laga bixin? Xoolihii oo wada jira oon weli aan laga bixinin khumuskii miyaa la bixin, mise khumuskaa laga bixin, mise khumusul khumuskaa laga bixin? Culimadu saddexdaas isku khilaafeen. Khumusul khumuska in laga bixin iyo khumuska in laga bixinhayo iyo haniimada oo dhan aan weli khumuska laga bixinin in laga bixinhayo, taasa culimadu isku khilaafeen. Sheekha shaarix wuxuu leeyay walashbah ana alkula jaa-is, intuba way bannaan tahay. Khumusul khumuska waa laga bixin karaa, khumuska waa laga bixin karaa, waxaa kaloo laga bixin karaa haniimada oo duuduban oo waxba la qaybinin waa laga bixin karaa maarata. Saas ayuu ley maarata. Wacan Xabiib ibna Maslamata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi shahidtu waxaan xaadiray rasuul allahi sala allahu alayh wasalam nafala isaga oo ziyaado siiyey alrubuca rubuca fi lbad'ati, bidaayadii hore iyo ciidanka bixitaankii uu cadowga xaggiisa usii socday ayuu rubuc bixiyey, wathulutha thuluthna wuu bixiyey fi rajcati soo noqoshadii. Rawaahu Abu Daa'uud wasaxahu Ibnu Jaaruudna waa saxiixiyey ibnu Xibaan walxaakim. Saxiixa Abi Daauud uu sheekhu ku saxiixiyey 2389 raqamkaasuu ku saxiixiyey Abi Daauudka. Marka ciidanku marna wuu sii socdaayo cadowgiibu kusii socdaa, marna wuu soo socdaayo waa soo gadoomo oo ciddii bay kusoo gadoomayaa, dadkii meeshuu ka tegey yuu kusoo noqonayaa. Marka uu ciidanku sii socdo, ciidanku markii uu sii socdo, ciidankii intuu gaar u baxaa guul keena, guul keena, xoolaha intii yani guusha ay keeneen iyo xoolaha ay keeneen afar meelood inti loo dhigo yaa meel ayaga la siin. Waa nafli, nafli wey, ziyaada siin waay. Waa raggaasaa muxuu ahaa lagu tashjiicinayaayo, yani waa geesnimo gelin waay. Iyo maxaa la dhahaa raggaas in maaragtay yani arrintaas jacayl inay maaragtay aan hadhow la cabsanin daraaddeed ayaa lagu maxaya. Ereyga Soomaaliga haba iga maqane, ziyaada siin waay. Marka yani rubuc baa la siinaya, xoolihii afar meelood baa dhigi, meel baa iyaga la siin, meeshii kale ciidanka ya oo ayaga ay ka mid yihiin baa loo qaybin. Ciidanku ayagu ay ka mid yihiin oo haddana sahmi kuleeyihiin ayaa loo qaybinaya. Intaas waxaa loo siinhayaa kale maadalacsiin baa loo siinaya. Markii ay soo markaa ciidanku waxaa weeye uu sii socdo, carcartiisuu qabaa, waa caafimaad qabaa, cadowgii bay kusii jahaysan yahay. Marka labaad ay soo noqdaan, haddii ay ciidan intuu gaar u baxo sidaas oo kale uu xoolo badan soo qabto, uu xoolo soo qabto, xoolihii saddex meelood baa loo dhigahaya, meel baa iyaga la siinhaya, labada meelood kalena ciidankii bay kula soo noqonayaan, ciidankii ayay kula soo noqonayaan, la qaybsanhayaan. Waxaa marka dambe loo yani xoolaha loogu badinhayaa, markan dambe cadowguna waa diyaar garaysan yahay, ayaguna way daalan yihiin oo dad soo daalay oo soo noqday waay. Marka haddii intay ku laabtaan cadowgii ay hanti ka keenaan, markaa xoolo ziyaada ah baa la siinhayaayo xoolihii saddex meelood markii loo dhigo ayaa meel la siinhayaa, labada meelood kalena Ciidankii bay la qaybsanayaan. Marka saas wey. Nafala waa ziyaado siiyey oo alrubuca fi lbad'ati xagga hore ee yani bilowga hore iyo sii socodka cadowga lagu sii socdo rubuc buu nabigu siin jiray, yani ciidanka gaarka u baxa ee keena guul iyo xoolo keena. Wathulutha buu bixin jiray fi rajcati markii lasoo noqdo ee maarata lasoo noqdana ciidankii intuu gaar u baxa guul iyo xoolo keena, isagana thuluth baa la siin jiray, labada kalena xoolo wuxuu ku celin jiray ciidanku ku celin jiray. Saas way. Abu Daawud baa wariyay wasaxab ibn Jaruud, ibn Xibaan walxaakim. Xadiidku waa saxiix. Abu Daawud buu sheekh ku saxiixiyey 2389. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam yunafilu kii ziyaado siiya bacda man yabcathu min asaraaya, ciidamada uu dirahayo, ciidanka wareentada ah, ciidanka yaree gaadmada, colgaad, ciidan gaadmada ah ayuu qaarkood wax siin jiray lianfusihim khaasatan, ayagaas gaar, yani saryadaas ayuu si gaara wax u siin jiray. Siwaa qismati caamati ljeishi ama siwaa qasmi caamati ljeishi, jeishka qaybtiisa aan ahayn ka duwan. Macnaha ciidankii wuxuu keenay markuu ciidanka diro oo ciidankii uu dad intuu la dagaalamo xoolo soo qabto, xoolaha ayaga ah si gaaraba ayaga wax looga siin jiray, sidayna hadda ayna xadiiska hore kusoo marro kale. Sida gaarkaa markii loo siiyo, haddana ciidanka qaybta dambe wixii ay ayaga la siimaya wax dambana ciidanka la qaybsan jireen. Kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alay slm yunafilu kii ziyaado siiya bacda man yabcathu, dadka uu bixinhayo qaarkood oo min asaraayaa, saraayaha ka mida, lianfusihim buu siin jiray, yuu ziyaado siin jiray khaasatan ciidankaa gaarkaa, siwaa qasmi caamat ljeish, jeishka guud ahaan si ka baxsan oo ka duwanoo ayna ciidanku markaa isagaa qaybta ayagu ay helahayaan ayna helayn. Muttafaqun caleyh. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanu nusiibu kuwii asiiba fii magaaziina, duulaamadanada waxaanu asiibi jiray alcasala malab iyo walcinaba cinabka, fana'kuluhu markaasaanu cuni jiray, walaa narfacuhu maanaan kor yeeli jirin. Rawahu lbukhaari baa xadiidkan wariyey. Waliabi Daauud falam yu'khad minhum alkhumusu, waxa ay qaadan hayaan khumus lagama qaadi jirin. Falam yu'khad minhum alkhumus, waxa ay qaadan hayaane malabka ama cinabka ay cunahayaan khumus lagama bixin jirin. Wasaxaabu ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, waa saxiix yeelay. Marka wixii la cunahaya ee raashin ah inaan khumuska laga bixinaynin buu xadiisku ina tusinaya, oo khumus in laga bixiyo aan loo baahnayn. Malabkii oo kale dadka ciidankii waa gaajaysan yahay, marka malabka waa la iska cuni. Cinabkii oo kale sidaas oo kale. Wixii raashin ahee markaa bisil ee loo baahan yahay, ama dadku ha u baahnaado ama adduunyada lagu dagaalamayo fardahan iyo gaadiidkan la saaran yahay ha u baahnaadee, yani wixii saas oo kaleeta waa inaan khumus laga bixinaynine, dadka ragguna uu iska cunahayo waxaas, maarata xooluhuna ay iska cunahayaan wixii ay helaan. Marka kunaa nusiibu fi magaazina alcasala walcinaba fanakuluhu, markaasaan cunsa, walaa narfacuhu marka walaa narfacuhu waxaa weeye calaa sabiili alidikhaar, yani kaydaysi aan anagu kaydaysanayna maanaan meel gaara udhigan jirin. Saa way noqon kartaa, yani laa narfacuhuda. Waxay kaloo noqon kartaa aw min buyuuti aw man yatawallaa amra alghaniimati, man yatawallaa amra alghaniimati, yani qofka tawalinhaya khaniimada iyo ciidanka hogaamintiisa, ninka hogaaminhaya maanaan ula tegi jirin linasta'dinahu calaa aklihi, malabkanaan hele ma cuni karaa maanaan dhihi jirin, xoolahanaan cawskanaan hele xoolaha ma siisan karaa maanaan dhihi jirin. Saas waay. Ama intaanan qaadano maanaan meel dhigan jirin si aanu guryahanaga ugula kacno, maarata maanaan u yeelan jirin. Yani wixii aanu cunayna markaa baahidanada ku filan ayaanu ka cuni jirin. Saas way. Walaa narfacu maanaan kor yeeli jirinoo maanaan u kor yeeli jirin inaan kaydsano oonu meel dhigano, ama qofka haniimada madaxda ka ah iyo ciidanka ma aanaan maaragtay u kor yeeli jirin oo idanka maanaan dalbi jirin, nin walba wixii uu helo wuu iska cuni jiray. Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi asabnaa dacaaman, raashin baan helay yowma Khaybara, maalintii Khaybar ayaanu raashin helay. Fakaana rajulu wuxuu ah yajiiu kii yimaada fayaakudu minhu miqdaara maa yakfiihi, wixii ku filan buu ka qaadan jiray. Raashinkaas la helay nin walba intuu yimaado oo wixii ku filan yuu ka qaadan jiray. Uma yansarifu, markaasuu gadoomin jirayoo ciidanka meeshuu kaga jiray iyo meeshuu dagaalka kaga jiray ayuu aadahayay. Akhrajahu Abu Daauud baa soo saaray, wasaxahu Ibnu Jaruud walxaakim, xaakimna waa soo saaray.
Yani faya'kudu waa qaadan jiray minhu miqdaara maa yakfiihi, yani qoormuu qaadan qabla alqismati watakhmiis, yani intaan xoolaha la khumusaynin oo khumuska aan laga bixinin, intaan xoolaha la qaybinin, intaa ka hor buu raashinka nin walba qadarkii kaga filan ayuu ka qaadan jiray. Markaa kadib wuu gadoomi jiray oo uu aadi jiray ciidanka meeshii iyo dagaalku buu kaga jiray markaas. Aadi jiray ciidanka meeshii iyo dagaalku.